Dagaaladii lagu reeqmay ee faraha layskaga gubtay ee habeen hore laysku dheelmaday ee shalay 12-kii laysku waday ee xalay soo gaaray ee maanta socdo ee Galmudug ee nimankii Sura Dir iyo Mareexaan sadamaa la yidhaha mase ma aqaano qaab meydka loo kala duugo. Horta waa dagaalkii ugu darnaa oo Soomaaliya ka dhaco. Dagaalada noocaana adduunkaas kale, meesha la yidhaha Ruwanda iyo Suudaan iyo dad ishasuuqaan arki jirnay. Soomaaliya waxaan naqiinay dagaal qabiilada inta maanta dhaco shan iyo shan ama ugu badnaan 10, 20 ay dhimato, shabtu dhacdo. Laakiin suugaga, beebayaasha, dhashiikaha, shalkayaasha, Ruushka iyo Ukraine dagaalkoodii oo kalaa ka dhacay. Nimankii aqli kala celiye waa waayeen, oday waa waayeen, maamul ma jiro, dowlad ma jirto, xooggaa Shabaab laguma aado dagaalkan oo Ceel Dheer shalay ciidankii dowladdii hubkoodii laysku qoonsaday uma gurman, ayagii eberay iska dhigan. Laakiin haddana hadhow mid la tirtiraayo ama meesha ka tagaa ma jiro. Hadhow dhowr bil kadib gabdhaa la kala guursanaa, ceelkee la isla cabaa, dadka waa is yaqaaniin, walaal waa meeshaa la wada jooga. Maxaa la isku dilay marka? War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaalad waa mid degan. Generaalkiyo soo daahay shalay iyo maantana iska maqnaay weeye. Xaaladaha kor baan kala socday. Videoga share iyo like dhac kusii, YouTube-ka subscribe soo dha, Facebookana follow dheh, videoga like-ta taabo. Nacla shaydaan ku yaa laba qabiil aa baaba iska dhiga baaba tukum taakum. Kooxaha dirta sheegto ee la yidhaahdo Sure oo mataqaanay aad sixirka iyo ugu dheereeyo qurufaadka dagaaladana iska galo, waxa ay shalay soo weerareen. Wararku sida ay nagu soo gaarayaan, maadaama anagu aanaa dadka madaxa bannaan labada dhinacna ahayn, degaankan ahayn, kuwa la yidhaahdo Mareexaan oo meel fadhiyey waa laysku hub aruursaday, qujubtaa layska dhigay. Mareexaanka waa la bixi waay, kuwiina ma noqon. Say wax u dhaceen, say isku wadeen dumag 300 oo qof markay iska maraan qoraxa iskula dhaceen, meydadkii dhaawacii kala qaateen. Kuwii meeshii lagu soo weeraray joogaan, kuwiina meesha ay kusoo weerareen weerar iyo difaac u ahaa. Mareexaanku difaac bay ku jiraan, dirtuna weerar bay ahayd. Marka godadkii ka saari waayeen, ayagina ma noqon. Waa soo ordaan haaguf, waa soo ordaan haaguf, labadii dhinacba haaguf qab. 150 sida la sheegay iyadoo dhimashadu maraysa, dhaawacana isbitaaladuba qaadi waayeen. Aa xalay qoraxdii damagtir saakay bartii kasii wadeen. Kuwii oo marka nasto ilaa shalay difaac ahay, aa kuwii oo daalo shaloo dhan weerar ahay, saaki marka intay soo baxeen ay xoogaa sakiyeen, hal ceelay ku dareen. Hal ceel waxaa la yidhaha meel xoogaa iska tuule. Kuwii duulaanka shalay soo qaadaa marka meeshay kasoo qaadeena dib loo sakiyey, maadaama dagaal marka la isku riiqmo gurmad badana imaanaya mugta, ciidamo dowladda ku jira kasoo baxaya mugta, kootal iyo boolis xataa wuu ku dhintay labada dhinac, dhinac yaama aqaano iyo mid military yahay. Wixii marka xalay rasaas iyo gurmaday heleen kuwii shalay marka Mareexaan oo difaaca adag ku jiray oo la mari waayey, saakay marka ayaga weerar noqdeen. Marka kuwii oo daalay xoogaa sakiyeen, hal ceelay ku dareen. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo 2024 waa dukumaa la iska dhigaa. Ninka dhinto ilmihiisii naagtiisu ka dhintay moogta, hadhow agoon ahaanaan ayada meesha asaa iska saaranaysaa, cid kaaga dambaynaysa reerkaada mala. Marka dagaal qabiil ku dhimato, wallahi hebel halyaay oo ahaa qabiilku u dagaalamay inta la yidhaahdo, ilmahaada lama maamuusayo, meel iska diif badnaana, naagtuna nin kale iska guursanaysa. Qabiilku marka muxuu kuu qabto horta? Bal hadda nin dishay adiga lagu dil, waxaan kontumeeyahan iyo boqolaalkan shalay dhimatayo agoon le ka tagteen, cid ilmihiina guryo u dhisayso. 30 sano soo joogay Soomaali waa isdilaysa, weligeynan qabiil u dagaalamo markuu dhintay ilmihiisii naagtiisa inta qasri loo dhisay waa libaaxi reerka difaacay la yidhahdo ma arkin. Soomaaliyana kuma yaal, waa ay tusi karteen ama aragteen? Waa may. Maxaa kaa maqanoo geeli eriya? Marka qabiilkan waa ballaaran yahay, haddaad qoray soo qaadato u dagaalantay oo dhimatay, kii jannada lagu galaayo shalay Ceel Dheer oo ciidamadii dowladdii hubkoodii laisku rarto, macalnaagihii la bereyna maaha. Shalay Ceel Dheer waxa ka dhacay waa ogtiin, macal dumarkiyaa la bereeya xalay loo tacsiyeynaya. Shalay subax hore waa la qarinaya baasha, inkastoo nimankii la duqeey, macala gabdhihaa shalay la bereyay Ceel Dheer wixii ka dhacay waa la yaaba. Kaas marka waa jihaad. Kuwaas hadda Ceel Dheer naagahaas lagu berberey iyo waa shahiideen. Khawaarijta waa inay janno lagu galaa culammadaa fadwoonaysa, laakiin kan Mareexaanka iyo dirta cadaabka jub waa oo wallaahi iyo bilaahi iyo talaa laba sheekh iskuma khilaafsana. Haddaad dagaal qabiil ku dhimato, cadaabka jub, ilmahaada agoon, naagtaada asaay, afta asaay, nin kale iska shukaansanaya. Ha, naag ninkeedu ma dhinto mogta, maba dhintaba, adigana dhimanaysa, ayada ninkeedu ma dhinto. Saaxiibayaal, marka hadda waxaa kala faa'iidaysa inta Mareexaan la tirtiro lama waynaayo, lagama sheekaynayo. Inta Dirdir la tirtirana lagama sheekaynayo, lama waynaayo. Intii ka dhimato waa wada ahlunaar. Haye, agoon waa ka tageen, wax biilaa malo, guryo looma dhisaayo. Soomaaliyaba kama jirtaba agoon la maamuuso oo mataqaanay. War kuwii Shabaabka aabayaashu ku dhinteen xataa guryo loo dhisay. Dowladdu xataa hal dugsi quraan uma dhigin kuwii dagaalkii jihaadka Shabaabka lala galay, dadka tirada badnaa oo gobolada Soomaaliya ku dhintay, ilmahooda Xasan Sheekh xataa iskuul uma dhisan.
Qabiiladii wax dhisaa oo agoontii Shabaab aabayaasha ku shahiideen wax u dhisaana ma aragno. Mid marka ahlu naar oo dagaal qabiil ku dhinta, war Ilaahay inta ka cabsataan waxaan hala kala dhex galo. Habargidire, waxaan qiyaamo adinka laydin weydiina, diriskiina waa annagoo hadda Abgaalkaan kala celina, qiyaamo in annagana la weydiiyaan ka baqin. Masaayidda inta isku gubaysa Shabeellada Dhexe ciidanaan kala dhex dhigno. Koo kaloo Dudublaha oo ayagana ciidankeenoo kala celina waa kuwii dilo maalin hore. Marka kuwaan kale oo masaayidan Galmudug oo Daaroodkii dirta, Habargidire, aan qira adinkaa laydin weydiin. Diriska qiyaamo waa la isweydiiyaa, diris xaqeed waa oo ogtiin mogta. Marka haddii isgubaan oo aqligood kala celi waayo, nabadoonkood kala celi waayo, saraakiishood kala celi waayso, birri adinkaa khiyaamo laydin weydiin. War dirisaa hadan cadaadii Dhuusamareebaad joogteen, waxaan markay saan is yeelayeen, war dagaalkaan oo kale lama arag nimay oo lama arag. Wallahi wixii hub adduunka diila intay isku qaateenay baabuurta isdardarsiyeen. Video waxaa lasoo duubay laleeyahay taayarkan ku dilay, taayarka oo lagu faano 2024 waa. Midda kale, walaalayaalow, mid janno lagu galaaba jiraa qofkii dhimasho rabo, adduunka dhibaato ku ahoo oo goorba inuu ka taga rabo. Ma midkaan jannada oo Ceel Dheer iyo Xarar Dheere iyo meeshaan Ceel Buur iyo yaal ma iska aadid, saaxiibo. Waxaaba lagu yidhi culimmadii maalin kasta hadlayso, jannaa lagu galaa haddii ku dilaan iyo haddii dishidba aa la yidhi. Haddaa marka dhimasho rabtid oo rabtid inay ama dir ku disho ama Mareexaan ku dilo ood cadaab ku gelaysid, ma inta iska geshid? War Ilaahay dhul nooma qaybin. Nin walba meeshaan u leeyahay haddii lagu yimaado waa jihaad lama dhihin. Nin walbo meeshaasaa kaa maqanood laheeda haddaad kusoo dhimato waa jihaadna lama dhihin. Dhulku waa dhul Ilaahay ayaa layidhi, dadkuna waa muslim, hala wada deganaado. Waayo marka isku dilaysiin hadda? Aqli ma leh, aqli ma leh. Waxaan leenahay marka koowaad Allah kala qaboojiyo. Horta nin dagaal qabiil ku dhintay ma loo tacsiyey karaa? Taasna culummada soo weydiinayna. Umalaymaa inuu tacsila nin dagaal qabiil ku dhinto nin kaloo Soomaaliya dilay. Kolley dhaawacana Allah caafiyo ma la dhihi karaa? Ma oga anugu, waxaan anigu aqoonin oona cilmi u lahayn inaan ku dheeraado ma raba. Hadda Allah caafiyana ma dhihi karo, Allah u naxariistana ma dhihi karo. Laakiin midka Ceel Dheer in Ilaahay caafiyo, jannadan u aqbalo, waa ugu duceey. Kaas waa laisku waafaqsan yahay, waa jihaad. Laakiin kan Galmudug ka socdo oo baatilka dirtii Daaroodka, kaas waa dagaal qabiilaad, xaaraan weeye kaas. Nin aqli luna ma galo. Dadka jaahiliinta oo juhulada ah oon aqliga lahayn oo Ilaahay xaalkooda ogyaha dagaal qabiil galo wuxuu ka faa'iidaa hadda beri? Hadda fiiri, tusaale ahaan 400aaba dhimataba say nimanku isku laayaan labada dhinacba kasoo qabo. Aanqira aadan kuwaas waa tageen, ilmihii diif laa haray. Beri diri Daarood gabdhi iska guursana oo xididoo isla jooga arkay. Haye, adiguna waa tagtay, ma joogtid. Haye, adiga laa dhimata, ayagu waa isla joogaan. Bil kadib ayagoo hadda Surre gabar doonaa Mareexaan ku daraa arkay, ama Mareexaan gabar doonaa Surre ku daraa. Waaba dhaqanka Soomaalida, maanta la isdilaa biro. Xaa marka qofka aqligiisa ma ku xisaabtami waayo? Aduu maanta qabiilkaada u dagaal tagtay, waa soo dhimatay, biri ayagii shalay dirirood aduu ku dhimatay way isla joogaan, marka way isla cabaan, way isla cunaan. Adi marka maxaa faa'iida? Anu marka labada dhinac waxaan ku wacyigelina waxay tahay, ninka Surre ee Mareexaanka la dirirahow, Mareexaan iyo Surre way sii wada joogaan. Adi markaa dhimatid meeshay sii wada joogaan, weligood waa joogeen. Aabbaha aabiis aabiis sidaanay dagaalka ugu jireen. Adigu markaad soo gaartayna way isla joogeen, sooma? Adiga markaad dagaalka ku dhimatana way sii wada joogaan, sooma? Wixii qabiil ka dhexeeya ka dhexaynayo. Ka Mareexaan oo adigana aabbaha aabiis aabihiis dagaalkan wuu ku jiray, Surre iyo adinkana waa sii wada joogteen. Mid la tirtiray ma jiro, mid guurayna ma jiro. Salaantii muslimka iyo gaalka laguma kala tegin, masaajidka in lagu dukadana laiskula dukadana laguma kala tegin, jinaasada in laiskula dukadana laguma kala tegin. Weli dhaqankii waa sidiisi, way wada joogaan. Adiga shalayaa dagaal gasha ama maanta ku dhimatay, waa lagu duuga, reerkaad waa la ooyey, hooyada waa oysa, aabbaha hadduu nool yahay waa ooyey, ilmahaadii waa ooyeen, islaantii sahay saaratay. Adiga waa tagtay, kama sheekaynaysid. Mataqaanay barwaaqo ah reerkaada uga dhimatay oo mataqaanay adiga dhiiggaada ay ku helaanna ma jirto, oo cadow kama qaadin, Itoobiyana kama qaadin, Al-Shabaabna kama qaadin, kama dul qaadin. Way sii wada joogaan. Marka adiga kadib labadii reer way sii wada joogaan, way sii wada dhaqmaan, way sii wada noolaanaan. Maxaad u faa'iida marka? Waxaad faa'iida ma jirto. Waxaan marka anugu dadka ka wacyigeliyaa waxay tahay, war adiga maanta qabiilkaada u dagaal gashay, ma jirto. Markaad qabiilkaada u dagaalanto, haddaad u dhimato, wax faa'iida ay helaan ma jirto. Adiga markaa adduunka dhaaftid, ayagii way sii wada joogaan. Markay sii wada joogaan, adigiina waa ka maqan tahay. Ilmahaad waxaa lagu sheekay doonaa aabihiin qabiilkaana dilay, haddana qabiilka waa joogaa weli. Haddii xataa canugaada la dhihi lahaa qolo cadab ah oo Soomaaliya ka korayso oo aabbaha asoo Soomaaliya ka difaaca u dhintay, magacii maamuusuu ka tagay, taaladaasna waa loo dhisa, haddii la dhihi lahaa, waad ku faani lahayd aabbaha libaax Soomaaliya xurey inuu yahay. Laakiin sida Alcadaala, midka hadda TV-ga qaranka ka shaqeeya oo Saleemaan Habar Gidirta, aabbay Mareexaana dilow yidhahdaa. Mareexaanka weli way joogaan, asiga aabihiis waa dhintay, asiga hadda TV-gu joogaa, maalin walba calool xuma hayso. Anu marka dagaalka qabiilka la iska dhaafa, marka idilaha faa'iida iyaguma jirteen, adinka diinaan ka hadluu hayo. Aqligu ha shaqeeya. Marka dagaal qabiil naga dhaafa, saaxiibayaalow. Haddii aana dhaafaynaana faa'iido kuma qabtaan.